Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan uga hadli doono arrimaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug iyo guud ahaan xaaladaha kala duwan ee ka taagan wadanka Soomaaliya. Waxaan jecelnahay barnaamijkan oo qeybo badan yeelan doona in aynu kaga hadalno xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaa jirtay eedeymo soo baxayay oo loo jeedinayo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ku saabsanaa dhaqaalo badan oo soo galay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in aan la aqoonin halka ay mareen. Dowladda kumeel gaarka waxa ay sheegtay in qaar kamida maamulada ka dhisan wadanka Soomaaliya ay dhaqaalahaasi qaarkood ay wax ka heleen. Waxaa kaloo ay sheegeen inay mashaariic kala duwan ay ku bixiyeen. Hase ahaatee, madaxa dib u dejinta xisaabaadka xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay shaax ka hadlaysa lacagihii soo galay sanadii 2009-kii ilaa iyo 2010-kii iyo qaabkii lacagahaasi loo isticmaalay. Waxa uu sheegay in lacagahaasi si qaldan loo isticmaalay, iyadoo sidoo kalena maamulka Galmudug State war-saxaafadeed uu soo saaray uu sheegay in ay maqan tahay lacago badan oo dowladda kumeel gaarka dhinacooda ay ka rajeynayeen, sida uu ku waramayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug, Axmed Maxamuud Xasan, Axmed Post Basto. Haddaba barnaamijka waxaa nagala qeybgeli doonaa, iyadoo horumarinta Galmudugna ay qeyb ka tahay barnaamijkeena ay qeyb ka noqon doonto, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State, Maxamed Axmed Caalim, ayaa khadka taleefonka si toos ugu jira, nagalana qeybgeli doona. Hase ahaatee, inta aanan madaxweynaha Galmudug u gudbin, aan marka hore dadka bal usoo bandhigno warkii magaalada Nairobi uu ka soo saaray madaxa dib u dejinta xisaabaadka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, mudane Fartaag. Waa kan marka hore oo uu noo warbixintan oo uu noo soo diray wariyaheena Faysal Maxamed Casayr.
Shir jaraa'id uu ku qabtay hoolka shirarka ee Hotel Jaamiya ee magaalada Nairobi, madaxa dib u dhiska maamulka xisaabaadka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdirasaaq Xaaji Cabdi Fartaag, ayaa waxa uga warbixiyey saxaafadda lacagihii soo galay dowladda Soomaaliya 2009-kii ilaa 2010-kii, isagoo sheegay in lacagahaasi dhammaantooda ay ku baxeen si xisaab la-aan ah. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey madaxa dib u dhiska maamulka xisaabaadka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha inay jiraan lacago aan soo xaroonin, kuwaasoo aan soo gaarin dalka gudihiisa. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka hadda waxaan sameeyey sanadkii hore 2009 oo aan financial report aan sameeyey, qof walbana waa helay. Tanna waa 2010. Marka waxaan sameynayaa comparison aan ku sameynaya labadaas sano lacagihii waddanka soo galay iyo see u baxeen. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego waddankeena ina lacago badan oo aan la soo xarayn inay jiraan. Budgetkaasna waa idin tusaya isagoo qoran, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego customska Muqdisho port sanadkaas waxaa naga soo geli kara potential $2 milyan bishii, waana naga soo gelaysa. Waxaan record garayna 6,242,000, iyadoo aan haynay $11 milyan aan leenahay. Reportkaan haynay 11,529,000, oo weliba aan record garan 6,240,000. Ma ahan inay ahaatay 24 milyan sanadkaas aan record garaynay potentialkeena. Halkay ka baxday? 26% aa meeshaas ka maqan. Airport Aadan Cadde waxay ahayd bishii inaan ka sameyno $100,000, waana ka sameynayna 1,200,000 saas ku timi. Kilometer 50 airstrip $80,000 inaan ka sameynay ahayd bishii, 960,000 oo 60,000 ayay ahaan lahayd totalka inaan helno. Ma ku xisaabtanay? Ma isweydinay? Ma raadinay? Ma umalaynaya inaan nin qof oo shacbi, qof Soomaaliya oo isku dayay intaas inuu raadiyo intaas, waana lacagtiina wa. Okay, meeshaas marka waxaan idiin sheegayaa, haddaan saas aan u dhaqmi lahayn, weli kumaana daran xataa other revenueska, xataa aan waxyaabahan ka heli lahayn zero aan ka dhigay. Markay waxaan heli lahayn domestic gadeena $112 milyan.
Sidoo kale madaxa dib u dhiska maamulka xisaabaadka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdirasaaq Xaaji Cabdi Fartaag, ayaa sheegay in lacagaha kusoo dhaca Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inay dad jeebkooda u gudbaan, oo xitaa shaqaalaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay mushaareedkooda bilaha aysan helin.
Waa Central Bank of Somalia. Qofkii qiimaheeda garanaya, madaxda intiina waa garanaysaa, $6,000. Waxaa kaloo idiin hayaa in lacagahan iyo bangiga kusoo dhacay, bangiga waxay xaq u leeyihiin 2% cut commission inay ka helaan lacagaha kusoo dhaco. Shaqaalihii waxaa loo qodayay lacagtooda ay commissionka ku qaadanayeen. Of course dowladda maamulayso, saad la socotaa, ayay xaq uma leh, laakiin see ku dhacday shaqaaleyn inaan lacag la siin, lacagtaasna soo galo, lacagtaasna la qaado, shaksiyaad xafiiska madaxweynaha la geeyo? Exactly, xafiiska madaxweynaha la geenaya lacagtaas, lacagtii bangiga $100,000 oo commission ay ka heleen ayaa madaxweynaha xafiiskiisa inta la geeyey oo ay travel ku aadeen oo la hayaa. Shaqaalihina waxaan idin hayaa inaysan kumi qaadan, $6,000 la siiyey. Intay qaataan aan idin sheegaa. Marka 2010 shaqaalaha ee bangiga ka shaqeeya, 2010 aan ka hadlaya, time waa ka baxay. The month of August gobernatoraha wuxuu qaatay $150. Way wadatayna ahayn, laakiin sida laygu sheegaan idin gudbinaya. Director generalka 150, taasoo aamini karaa ama inuu less la siiyo. Bishaas August waxay qaateen oo jirta totalka 12,450, soo ma? Bishii September totalkooda waxay ahayd 3,820. Waxaan ka hadlaynaa Central Bank of Somalia, hay'ad kale kama hadlayna. Novemberna waxay qaateen 3,820. Bangiga lacagtuu keenay waa 20 milyan iyo 90. Xafiiska accountant generalka wuxuu soo report gareeyey $6,000. Xataa waxaa kaloo idiin sheegaa in hay'adaha dowladda aysan wada socon, isku si aysan wax ugu report gareynayn. Okay, 2009kii, 2010kii lacagihii waddanka soo galeen oo bankiga kusoo dhacay, marka laga soo qaado Muqdisho Port, waa tana $20 million iyo wax la jiro. Shaqaalihina lacag ma qaadan. Idinkaa idin dahay taas inaad isweydiisaan.
Ugu dambeyntii shirka jaraa'id ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Cawid Casharo.
Marka ugu horeysa sida loo dhaqmayaa waxa weeye dembi weeye. Ninka lacagta mas-uulka ka ah dowladda dhexe waxa weeye general accountant. Ninkaasaa mas-uulka ah. Wuxuu hayaa bawaabta wax la geliyo, wuxuu hayaa sida xoolaha dowladda loo ilaaliyo, wuxuu hayaa taas oo dhan. Dembiga weyn oo halka waxaa ku jira prime minister forger ma saxeexo. Dembi bay ku jiraan kuwa jooga iyo kuwii ka horreeya. Maxaa jira? Sharcigii ma isticmaalin qaranka. Qodobka saddexaad aan u gudbayaa waxa weeye lacagta marka la samaynaayo, haddaad samaysid special budget iyo extra budget wax la yidhahdaa jira. Extraordinary budget wax la sameeyaa markay masaa'ib ku dhacaanin, baarlamanka la keenaa, dowladda loo keenaa, la sameeya. Special budgetna waxa weeye investment iyo extra expenditure hadduu dhaco oo gadaal loogu noqdo budgetkii la rabay intii ka yaraa. Marka la samaynayo budgetkan ay soo sameeyeen kuma samaysna xataa qaabka loo sameeyo budgetka. Budgetku capitals buu leeyahay u galo iyo sub capitals. Wasaarooyinka lacagta la siinaya waa khalad sida loo siinaya. Wasaaraddu waxay leedahay shaqaale, waxay leedahay expenditure ku baxa, waxay leedahay traveling allowance, waxay leedahay training bay leedahay. Budgetkii waa inuu cad yahay waxa uu ku baxayo. Budget aan caddayn baa baarlamanka la keeno. Waxaa muuqata jahliga ina haystaa. Waxa weeye wax loo baahan yahay oo aanu u baahannahay in la soo celiyo accountant generalskii hore oo Soomaaliya oo ay tababaraaniin dhalinyarada soo kacaysa oo noqon.
Waa tahay, waxaad si toosa u daawateen warbixintii uu wariyeena Faysal Caseyr Maxamed inooga soo diray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, oo markaa ka hadlaysay eedeynta loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo madaxda sare ee dowladda kumeel gaarka ee ku saabsan in ay jirtay lacago badan oo la lunsaday, sida uu ku waramayo madaxa dib u dejinta xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Fartaag, oo arrintaasi uu kaga waramay. Haddaba khadka teleefonka ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamul goboleedka Galmudug State waxaa si toosa ugu jira madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State, Maxamed Axmed Caalin. Waxaana jirtay warbixin ee ka soo baxday maamul goboleedka Galmudug State oo markaasi looga hadlayay Arrintaasi laftirkeeda oo lagu sheegay oo uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug oo uu kaga waramayo lacagaha kala duwan ee dhinaca dowladda kumeel gaarka ay ka heleen. Mudane Caalin, waad maqlaysaa soo maahan?
Waa si fiican kuu maqlayaa.
Waa tahay mudane, kusoo dhawow barnaamijka aan barnaamijkan gaarka ah ee aan uga hadlayno arrimo kala duwan. Bal marka hore waxaad ka warantaa, waxaa idinka soo baxday xafiiskiina warfaafinta in aanay jirin wax lacaga oo aad ka hesheen dhinaca dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, isagoo sheegay warbixintiisuna ay tilmaamaysay inay soo dhiibtay dowladda Spain, islamarkaana loogu talagalay in la gaarsiiyo gobolada dalka iyo qaar kamid a gobolada ka jira dalka Soomaaliya si wax loogu qabto abaaraha ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Marka hore, sideed u aragtaa horta eedeynta loo jeedinayo xukuumadda ra-iisul wasaare Farmaajo oo uu Fartaag kaga hadlay lacago badan oo uu sheegay in dowladda kumeel gaarka ay lunsatay, adinkase wax dhaqaalaha ma ka hesheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aada iyo aad aa umahadsan tihiin, waana idin wada salaamayaa. Salaan ka bacdi, haddee dawladda dhexdeeda eedda ay is eedeynayso ayaga waaya. Kolley anigu hadalka codka ma aanan maqlaynin, ma dhegaysan, laakiin waxaan ka hadlayo waxa weeye oo keliya xagga waxa soo gaara ama haddii jirta inay soo gaareen Galmudug. Dowladda federaalka ahi wax badan baa naga dhexeeya, waxna waa ku kala qaybsannahay oo sharciga federaal ahaa iyo ayaa kala saaraya. Xaggii dhaqaalaha marka ee soo maray dowladda federaalka xaggeeda ee caalamka ka yimid, wax hadda aan nidhaahno tilmaami karno oo la yidhaahdo waa naga soo gaareen ma jiraan. Runtii waxa ka yimaad oo hadda ay leeyihiin maamulada ayaan siinana, arrimahaas waa arrimo iska hadal ah weeye. Xuquuq fara badan oo ay leeyihiin Galmudug leedahay ama maamuladu ay leeyihiin inay xaggaa jirto waa shaki kuma jiro. Haddee arrintaasina waxay u baahan tahay dib u sixid iyo dib arrimaha keenayna waxa weeye hadda wixii ka dambeeya deeqbixiyaashii inay yidhaahdaan toos waxaanu ula xiriiri doonaa ma dowlad goboleedyada iyo maamuladii aan la xiriiri doonaa inay yidhaahdaan arrimahaasaa keenay. Taas waa arrin gaar ah weeye. Midaan kale ee afhayeenku uu ka hadlay warfaafinta waa arrin kale oo loogu talagalay in la dhiso iskuullo iyo isbitaallo oo dadkan dhibaataysan loogu talagalay. Sida la sheegayna lacagtu ay gaarayso 3 milyan, ilaa iyo hadeerna wax naga soo gaaray ayan jirin arrintaas. Marka labada qaybood ayay kala tahay.
Marka lacagtan 3da milyan ah ma dowladda kumeel gaarka ayaa idiin ballan qaaday in ay idin siinayso?
Maya, nooma ballan qaadin, balse waxay ahayd gobolada dalka, dowlad goboleedyada ay ka jiraan sida Galmudug oo kale, in iskuullada iyo isbitaalada in dhowr meelood laga dhiso. Haddee meel isbitaal iyo iskuulo hore ama kuwii dawladda ama kuwa dambe oo la dhiso badan ay jiraan iyo meelo ayan jirin in xisaabta loo qaybiyo ma ahe, meeshii ay ku yar yihiin ama aanay ka jirin in la geeyo ahayd xisaabtaas. Marka qorshihii dawladda dhexdeeda ay gaareenna way ka maqan tahay Galmudug.
Laakiin dhowr mar ayaa adigu tagtay oo aada la kulantay madaxda dowladda kumeel gaarka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaana adiga kan madaxweyne ahaan lagugu tirinayay in aad xiriir dhow la leedahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo weliba mashaariic badan oo Galmudug xaggeeda ah aad maaragtay halkaas aada ugala xiriireyseen. Miyaanay jirin wax dhaqaale ah oo Galmudug aada markaasi ka heshay?
Meesha waxaa laga hadlaya waxaa weeye malaayiin doolar waaye, maahine maaha. Annaga dawladda federaalka waanu isku fiicannahay, waa taageersannahay, wax dhibaato ah oo naga dhexeeyaahina ma jiraan, laakiin wixii aan xaqa u lahayn keliya ayaa ku maqnaa. Waana runtii wayna jirtaa inaan tegey laba goor, labadii goorna hal mashaariic ah oo Galmudug laga hirgeliyey dawladda xaggeeda ka yimidna ma jiro.
Waa tahay, xisaabaadka hadda madaxa dib u dejinta xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane Fartaag uu soo bandhigay waa lacago badan oo soo galay dowladda kumeel gaarka. Galmudugna waxa ay hoos tagtaa dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya. Marka dhaqaalahaasi dhowrka milyan gaaraya oo aadka u tirada badan, haddii dowladdu heshay Galmudugna aanay waxba ka helin, miyay jirtaa sababo kalifi kara in aanan lacagtaas waxba ka helin?
Taas waxaa la weydiinayaa dawladda la weydiinayaa. Annaga waana tagnay, waana dalbanay, waa qoraallana waa gudbinay. Marka sababta keentay in la heli waayo ayagaa la weydiinayaa.
Waa tahay, arrintan kale oo uu leeyahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Bosto, uu leeyahay dhaqaalihii loogu talagalay lasoo marsiiyey wasiirka dib u dhiska federaalka Soomaaliya in loo weeciyey dhinaca dowlad goboleedka Puntland, arrintaasi ma sax ba?
Ma rabo aniga in maamul kale iyo cid kale aan ku leexdo. Waxa weeye dawladda federaalkaahi wixii anagu aan ku lahayn ama hadda yimid aan ka hadlaynay, qaybtii aan xaqa u lahayn nama soo gaarin weeyo. Ciddii ay doonaan marka iyagu ha siiyaan, ha gaarsiiyaan.
Waa sidee hadda xiriirkiinu? Haddii uu xiriirkiinu fiican yahay, Galmudugna uu ka mid yahay maamulada dhisan, dhaqaale qoraal ku baxay ma ogi, laakiin miyuu jiraa dhaqaale kaasi kale oo macnaha ama dhinac siyaabo kale aad uga heshay?
Dhaqaale horta waa dhaqaale weeye, waana kuu sheegay, waxaan ku idhi wixii annaga aan xaqa ugu lahayn ma aanan ka helin.
Maxaad ka hesheen marka? Maxaad ka hesheen? Maxaad ka hesheen oo xaqu waa badan yahaye, maxaad ka hesheen?
Wax aan ka helnaba ma jirtaba. Waxa weeye keliya sida ay maamul dawladdaasi u jirtay ilaa iyo hawa lasoo dhisay, wax 150,000 oo shilin ah ayaaba naga soo gaaray annaga.
150,000 oo dollar miyaad ula jeedaa?
Dollar, dollar, dollar.
Waa 150,000 soo maahan?
Ahay.
Maxaad ku qabateen marka?
Xagga ciidanka ayaa amniga xaggiisa, waana heshiiska ahaa markii horeba in saas ay aado, laakiin heshiiska laftirkiisa ayaa sidii uu ahaa oo u qornaa aan loo raacin.
Waa tahay mudane madaxweyne, Galmudug wax badan baad madax ka ahayd, haddana waxaa soo badanaya musharaxiinta madaxtinimada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo inkastoo laisku haysto waktiga ay dhacayso oo mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarka ay isku haystaan, haddana adigu ma sharaxan tahay oo ma ka qeyb gelaysaa doorashada?
Hadda ma sheegan mana dhihin waa ka qaybgelayaa. Waktigeedana haddii xataa laysku raaco wakti dhow ma aha, balse haddii maskaxdaydu isbedesho waa dhici karaysaa inaan idhaahdo, laakiin hadda qof u diyaarsan oo sheegay maahi.
Maxaad ula jeedaa ma dhowa? Markee Agosto wax yar baa naga xiga, waa xilligii maaragtay lagu dhawaaqay in dowladda xilligeedu ku eg yahay, madaxweynena iyo guddoomiye baarlamaanna la dooran lahaa. Marka soo ma dhowa?
Maya, wa Aniga sida ay ila tahay wakti baa ka dhiman.
Oo waxaad qabtaa in lagu daro hal sano oo macnaha Wakti dheeraada lagu daro.
Maya. Waxaan ku haddii ay Agost noqotona wakti baa ka dhiman, haddii wax lagu daro laysku raacana waaba kasii fogaanaysaa wakti. Marka dhowr bilood ah waa wakti qofku maskaxdiisa uu shiili karo, iskuna bedeli karo, ra'yigiisa meel kale u rogi karo.
Waa tahay. Mowqifka Galmudug ku aadan waktiga doorashada la qabanayo, ma Agosto ayaad qabtaan in la qabto oo sida maaragtay guddoomiyaha baarlamaanku uu qabo, mise in wakti lagu daro?
Maya, waxaan qabnaa in guddoomiyaha baarlamaanka maahine dad badan ayaa qaba inay August noqoto, qaar badanna waxay qabaan in wakti lagu daro. Marka hadda anigu midda aan aaminsanahay waxay tahay in August ay dhacdo doorashada.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jirta baa laleeyahay dhaqaalo badan oo kasoo galay dhinaca burcadbadeeda, maadaama Galmudug, maadaama shir badan oo caalamka aad ka qayb gasheen, burcadbadeedana runtii shirarkooda oo aada u badan yihiin. Miyay jirtaa waxaa fiisa oo ladin siiyey burcadbadeedana dhaqaalo aad ka hesheen ilaa iyo hadda, miyay jiraan?
Wax ballanqaad ah mooye weli ilaa iyo haddeertaan wax naga soo gaaray ma jiraan, balse hadda shirkan dhici doona bishan 26-keeda ayaan rajeynayaa in arrimahaas ay ku hirgalaan haddii ala yidhaahdo.
Shirku xaggee buu ka dhacayaa?
Nairobi.
25-ka miyaad ula jeedaa golaha ammaanka midka ay ku yeelanayaan Nairobi?
Mid kale oo 26-ka dhacaya oo arrimaha burcadbadeeda looga hadlaya ayaa jira.
Ha, waad ka qayb gelaysaan?
Insha Allah waa ka qayb galahay.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State oo khadka taleefonka si toosa ugu jiray isagoo jooga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waan ku salaamayaa waktiga qaaliga oodna siisay, madaxweyne.
Sidoo kale aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa yahay, okay. Sida aad la socotaan, daawadayaasha qiimaha lahow, waxaa jirtay in ay soo badanayaan eedeymaha ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxaana tani ay tahay tii ugu weyneed ee markaasi xafiis xubno ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha ay soo jeediyaan. Sababtu waxay tahay madaxa dibudejinta xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, mudane Fartaag, waxa uu soo bandhigay lacago aada u tiro badan oo uu leeyahay ilaa iyo hadda lama hayo meelay cirib iyo jaan dhigeen. Sidoo kalena xukuumadda ra-iisul wasaare Farmaajo waxa ay dhaqaalo badan, waxa ay dhowr mar sheegtay in dhaqaalo la-aan ay hayso dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Dad badanna ma aanay ogeyn lacagtan hadda uu soo bandhigay madaxa dibudejinta xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah ee uu ku sheegayo in dhaqaalaha intaasi la eg uu soo galay khasnada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jirtay inaanay ilaa hadda jirin dhaqaalahaasi oo aadka u tirada badan, waxyaabo markaasi la dhigi karo wax badan baa looga qabtay marka loo eego cadadka ay la eg tahay. Waxaan rajaynaynaa dad badan inay nagala qaybgeli doonaan, dadweynahana waa noo fasixi doonaa bal siday aragtidoodu tahay, iyadoo xukuumadda ra-iisul wasaare Farmaajona loo arkayey inay tahay xukuumaddii ugu tayada wanaagsaneed uguna maaragtay macquulsaneed ee markaasi samato bixin karta kana fogaan karaysa waxyaabaha corruptionka. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaynu khadka telefoonka kula xiriirnay oo aanu ka dalbanay inay barnaamijka nagala qayb galaan. Hase haatee kuma aanaan guulaysanin in xubnahaasi golaha wasiirada ah ay naga aqbalaan inay barnaamijka nagala qayb qaataan kana waramaan eedeyntan loo jeedinayo xukuumadda tirada yar ee ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaanu rajeynaynaa inaan imika dadka oo fasixi doono inta aanu ka heli doono xubnaha kale ee dowladda haddii ay naga aqbalaan, ama golaha wasiirada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ama xubno kale oo ka tirsan jooga magaalada Nairobi hadday naga aqbalaan.
Waxaanu rajaynaynaa inaynu barnaamijka iyagana siin doono. Haddaba daawadayaal, waxaa iminka khadka teleefonka isaguna soo geli doona ninka ambassador ama qunsulka Soomaaliya u fadhiya safaaradda magaalada Nairobi, Mr Edson. Hallo Mr Edson, way maqlaysaa soo maahan?
Si fiican, si fiican.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa Edson. Adigoo raalli ah, magaca naynasta ayaad aada ugu dheer tahay, laakiin waxaan ku weydiin lahaa bal marka ugu horeysa, waxaanu maqalnay in xilkii aad ka haysay qunsuliyadda safaaradda magaalada Nairobi lagaa qaaday. Arrinkaasi ma dhaba?
Aniga Maxamed Cusmaan Aadan baa la yidhaahdaa. Horta hore arrintaas haddaanka aad wax iga weydiisa iyada, anigu xilkii weli waa hayaa. Xilkana si sharciga oo nidaam aan aniga laigu diiday waageedii hore, si nidaam oo sharciga aanan hawshayda ugu gutaa. Si sharci darro u eg, si sharci darro u eg baa warqad hadda aan sharciga ku salaysnayn baa timi oo magaalada Muqdisho laga soo qoray, laakiin anigu hadda weli waxba kama soo qaadin, maadaama sidii habka ahayd oo sharciga ahayd ayan ku dhisnayn iyo regulationkii wasaaradda arrimaha dibadda sidii wax loogu qaban jiray iyo shaqaalaha dawladda heerka sare ah sida ima wax looga bedelo ima la isugu bedelo, waxay martaa habbay martaa hab sharciga. Marka habkii sharciga ah inay waafaqsantahay u mahayn mayo, sabtii axadna waa ahayd, waa tahay.
Marka laakiin xafiiska madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in xilkaasi lagaga qaaday. Marka madaxweynuhu miyaanu xilka kaa qaadi karayn?
Maya, madaxweynuhu xilka waa iga qaadi, fiiri, madaxweynuhu xilka waa iga qaadi karaa. Si habaysan nin kalena waa loo dhiibi karaayo. Anigu shaqadaan anigu ma lihi, waxaan anigu hawshaan hayo hawl anigu aan personal igu leeyahay maaha, hawl wadanka iyo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed aan u hayo weeye. Marka haddii la isla garta in layga qaado, anigu diyaar baanba u ahayba, laakiin si sharciga oo habaysan baa la isaga qaadaa. Wadanka jagada uu sheeganayo sharciga ku haynin ayaa maaragtay warqadana soo qoray. Marka laga yeeli maayo bililiqaysigii iyo formulihii wax loo bililiqaysan jiray oo ma shaqayso.
Halkaas Edson
Si sharciga baa wax loo wada qaybina, wadankana si sharciga baa dib loogu dhisaya, sharci daro ma soconayso.
Waxaan u gartay, inkastoo teleefonkaagu uu marna hoos u dhacayo marna kor u kacayo, adigoo meel wanaagsan istaagaya. Waxaan ka macnaha ma madaxweynahaad leedahay si sharciya xilka uma hayo oo macnaha igama qaadi karo miyaad ula jeedaa?
Maya, maya, si qalabaa u garatay. Warqadan waxaa soo qoray nin sheegta inuu yahay xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, nin ahbaa soo qoray. Jagadaasina jaga jirta ma aha, ninkaasina nin xil xukuumadda Soomaaliyeed hadda u haya ma aha. Jagadaas uu sheegto oo warqadaha beenta ku qorana waxaa la baabi'iyey bishii December 2010-kii. Marka wakti 6 bilood hadda laga joogaa jagadaa la baabi'iyey. Asaguna jagad qaranka uma hayo uu aniga igu bedeli karo uma nin kale ku magacaabi karo. Marka meesha uu ka haysto amarka iyo anigu ma garanayo, laakiin si sharci darra ah buu ku shaqaynayaa oo suuq madow ah oo khariban oo waddanka u keenaysa burbur iyo damaj iyo maaragtay kala dambeyn xumo iyo maaragtay murugo hor leh.
Marka adigu markii aad aragtay madaxweynaha ma la xiriirtay? Wasiirka arrimaha dibadda xitaa ma la xiriirtay? Ilaan haddii uu yahay agaasimihii joogtada ahaa ee wasaaradda arrimaha dibadda, xilkaasna uu hayo, waxaa laga yaabaa inuu halkaas ma ka haysto amarka.
Maya, anigu madaxweynaha lama xiriirin. Aniga iyo madaxweynahana xiriir nagama dhexeeyo shaqo, oo nin shaqada sida loo guto iyo shaqada jaranjaradaheeda nin yaqaan baan ahay oo garanaya xaalka. Marka ninkaan sheeganaya inuu yahay xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda baa waxaa la doonayaa dadka maaragtay u adeega ummadda Soomaaliyeed oo wasiirka arrimaha dibaddu ka mid yahay, ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, madaxweynuhu ka mid yahay. Ninkaana la rabaa in wax laga qabto dadka uleh shuqulkaas, shaqadaasi dadka ay khusaysaa. Waxaa la doonayaa ninkaa inay wax ka qabtaan. Haddana ma aha markaan oo keliya, takarfurad iyo been abuur iyo maaragtay sharci darro ayuu ku shaqeeyaa. Marka taasna lama yeeli karo, mana yeelayno.
Haddii ay haddii ay dhacdo, Edson, haddii ay dhacdo in madaxweynuhu uu si toosa adiga warqadan ay uga timid, ma aqbalaysaa? Haddii madaxweynaha ay si toosa uga timid warqadda laguna soo marsiiyo wasaaradda arrimaha dibadda, ma aqbalaysaa?
Si rasmi ah u aqbalahayaa. Anigu meeshaan madaxweynuhu waa madaxii u sarreeyo wadanka. Hadduu doonayo inuu iga wareejiyo shaqadan, anigu xurmada madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ummadda Soomaaliyeed baan anigu horta hore shaqadaan u hayaa. Shaqa aniga gurigeyga laga leeyahay ama walaashay leedahay ma aha, shaqa ummadda Soomaaliyeed leedahay weeye. Madaxweynuhu hadduu damco anigu inuu iga wareejiyo shaqadan, hadduusan sidii sharciga ahayd asaga laftigiisa usoo marin ee uu toos iigu yimaado oo yidhahda waa u dhiibayaayo waana ka faraxaranayaa, alxamdulilaahi baanan oran lahaa. Laakiin arrintu aniga madaxweynaha nabada dhex taalo.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, miyay jiraan wax kale oo adigoo kale ama qunsuliyiin kale oo safaarado kala duwan oo xilalka laga qaado sidaas oo kale ah, oo ama haka warqad ha ka timaado madaxweynaha ama xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda oo aad og tahay, miyaa jira?
Waa buuxaan ninkaasi dad badan oo uu ku aflagaadeeyey oo uu ku waxyeeleeyey safaaradaha ummadda Soomaaliyeed u furan dhammaantood. Ninkaasi faragelin aan sharci ahayn buu ku sameeyaa, isagoo sheeganahaya xil maaragtay aan jirin oo laga wareejiyey. Goboladan oo dhanna waa uu ka sameeyey, meel uusa faragelin male, from Yemen to Abu Dhabi to meesha la yidhahdo Sudan, to meelo badan buu farafareeyey oo uu ka wada wareejiyey. Kuwo kalena har iyo habeen waa uu u dhaartaa, laakiin dadku wayan ogeyna ninkaani nin sharci ku jooga ma aha, nin meel ka qaadi karana ma aha. Haddii laleeyahay qoluu isku tiiranhayaayoo hawsha u fuliyaana, haddee qoladaasi inay banaanka usoo baxda maahee, si sharciya nin wax looga qaadi kara ma aha, ma jiro.
Waa tahay, waa tahay.
Marka ninkaan uma shaqeeyo la sheegaaba waa khayru lagana yeeli mayo.
Aad waa tahay ninka Waa tahay magaca Waa tahay magaciisa.
Iyo Wixii loo soo marase diyaar baanu u nahay. Annagu ummaddaanu u adeegnaa. Ummadda iyo madaxdeedu hadday gartaan inaanu xilkaan ka wareegana, anigu diyaar baanu ahay. Nin isku dejinaya maahay.
Waa tahay.
Laakiin nina uma xiri maayo
Waa kee marka xogeyaha joogtada ah, xogeyaha joogtada ah, halow, xogeyaha joogtada ah aad sheegayso waa magaciis?
Magaciisa ma aqaan, naynaas buu leeyahay magaciisa oo fuula si fiican anigu uma aqaan, laakiin dhinaca magaalada Muqdisho iyo howlwadeenada ummadda Soomaalida oo dhan ay yaqaanaan weeye. Ninkaasina sharci kuma shaqeeyo, marka wixii uu heluu leeyahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Edson. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, waa la socotaayoo tartanka madaxtinimada waddanka Soomaaliya, inkastoo waktiyada la isku haysto, haddana musharaxiin badan oo xilka u taagan ayaa isu soo shaac bixiyey. Adigu xilkaasi ma u taagan tahay?
Walaalow, ilaa iminka horta horeeto wax loo tartamahayo iyo wax laga tartamahayo midna ma cadda, welina ma muuqato in wax loo tartami doono. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga rajaynayaa maaragtay hoggaan fiican inay helaan. Haddii loo tartami doono hoggaanka Soomaaliyeedna, anigu horeyna waa u tartamay, waana laga yaabaa inaan u tartamo mar kale.
Waa tahay. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa hal su-aal.
Maadaama aad Nairobi safaaraddeeda aada joogto, qunsulkii aad tahay, eedeyntan uu Nairobi ka jeediyey Fartaag oo ahaa madaxii xafiiska dib u dejinta xisaabaadka xafiiska ra-iisul wasaaraha, maxaad kala socotaa?
Walaal, wax zaaid oo gaar ahaaneed kalama socdo. Waxaasuun conferencekaasuu saaka ninkaasi sameeyey uun baanu waxa ka dadweynuhu intay kala socdaan baanu kala soconnaa, dadkaanan ula simannahay. Wixii run iyo baaritaan iyo wixii ka jirana dee hay-adaha ay khusaysaa taas ka hadli doona haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa qunsulka safaaradda Soomaalida u jooga magaalada Nairobi, Maxamed Cismaan Aadan Edson, oo khadka taleefonka si toos ugu jira isagoo jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Aad baad u mahadsan tahay, Edson.
Salaamu calaykum.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa barnaamijka haddaba waraysigana uu ahaa waraysi si deg dega inoo soo gaaray kadib markii ay soo baxday warbixin sheegaysa in madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya xafiiskiisa laga soo amray in xilkii laga qaaday qunsulkii safaaradda Soomaalida u fadhiyey magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo lagu magacaabo Maxamed Cusmaan Aadan Edson. Inkastuu Edson u dhigay warka in xogeyaha joogtada ah ee warqadaasi ka soo baxday oo uusan isaga laftirkiisu, waa sida uu hadalka u sheegaya, uusan wax shaqaa ku lahayn. Insha Allahu tacaala barnaamijka waxaanu ku marti qaadnay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiiraduna waa ay ka gaabsadeen ka qeyb qaadashada barnaamijkan lagu eedeynayo xukuumadda ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee lagu sheegayo in dhaqaale aada u tiro badan oo malaayiin gaaraya oo dowladdaasi ay caalamka iyo gudahaba ka heshay in si khaldan ay u isticmaashay, oo qaarkood lacagtaasi xataa maamul goboleedyada ay ka mid tahay Galmudugna iyadu sheegayso in aysan jirin wax lacaga ay dowladda ka heshay marka laga reebo 150,000, sida uu sheegay madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo isagu barnaamijka ka qayb qaatay. Daawadayaasha qiimaha le oo barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ku eegeynay arrimaha xisaabaadkii iyo shirkii jaraa'id uu qabtay Fartaag magaalada Nairobi waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxay ka daalacan kartaa dhacdooyinka.com, www.dhacdooyinka.com ayay ka daawan kartaa oo ay barnaamijkaasoo buuxo iyo wixii weliba warbixino ah oo golaha wasiirada xaggooda kasoo kordha ayay kala socon karayaan. Farsamo yaqaanka Maxamed Yar ayaanu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.